Ciidamada ammaanka ayaa waxay mar kale caawa howlgalle ay ka sameeyeen afarta xaafad oo ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Howlgalkan ayaa intii uu socday waxay ciidamada ku soo qabteen dhalinyaro falal amni darro ka geysanayay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Howlgalkan ayaana waxaa hogaaminayay taliye ku-xigeenka saldhigga degmada Beledweyne ahna madaxa baarista dembiyada Axmed bin Cali iyo taliye ku-xigeenka nabad sugidda degmada Beledweyne Cabdi Aweys, iyagoona ka warbixiyey howlgalkan caawa ka dhacay afarta xaafad oo ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Ilaah mahad iska leh, Ilaahasoo noo suuro geliyey inaan howlgal ka qabanno magaalada Beledweyne. Howlgalkaasoo bilowday maalmihii lasoo dhaafay. Howlgalka waxaa lagu xaqiijinayaa in lagu sugo amniga magaalada Beledweyne, in laga hortago, maxaa la dhahaa, falalka lidigu ku ah sharciga. Cid walba oo, maxaa la dhahaa, u soo diyaargarooday ama inay carqaladayso amniga magaalada Beledweyne in farakulo lagu qabto. Howlgalka waxaa, maxaa la dhahaa, ka qayb qaadanayay ama wada sameynayay ciidamo isku dhaf ah oo isugu jiro boliis, military iyo nabad sugid. Waxaan leenahay dadka reer Beledweyne, ciidanka waxay u heelan yihiin inay ka shaqeeyaan amniga. Adinkana waxaa idin leeyahay amniga idinkaa ku nool, amniga aan wada ilaashanno. Amni hadduusan jirin, maxaa la dhahaa, nolosha aasaasiga oo dhan ma jiri doono. Waxaa ugu horeyso caafimaadka ama rasaqa ama waxbarashada, wax walba oo nolosha aasaasi u ah meeshay ka baxaan hadduusan amni jirin. Waxaan leenahay bulshada, haddaan nahay ciidanka nala shaqeeya, annaga diyaara idin nahay oo idin heelan nahay. Meel allaalo meeshii, maxaa la dhahaa, aad ku aragtaan wax amniga lid ku ah, na soo wargeliya. Qof walboo kugu dhow ama sargaalka idinku dhow, ama boliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado, soo gaarsiiya. Waqti allaala waqtigaa soo sheegtaan waa laydinkugu imaanayaa. Waxaan leenahay dadka u soo diyaargaroobay inay ummadda dhibaateeyaan, dadka, maxaa la dhahaa, shaqada ka dhigtay inay ka shaqeeyaan waxyaabaha amniga lidiga ku ah, waxaan leenahay waa fariin aan idin direynaa. Waxaan idin leenahay ka toobadkeena, ka jooga, ummaddan ha dhibaateynina oo, maxaa la dhahaa, deegaankan ku nool idinkana has dhibaateynina. Waxaa jira dad lasoo qaqabtay oo lasoo xiray, waxaa la horgeyi doonaa sharciga, wixii sharciga ka helaana leeyihiin.
Annaga ujeedkeennu ma ahan waxyaaba oo amni ahaan ama siyaasad ahaan ka shaqayna maahan. Annaga waxaan ka shaqayn doonaa waxyaabaha dadka shacabka lidiga ku ah. Walaalow, annaga siyaasiyiin ma nihin, waxaan nahay dad saraakiil ah u soo istaagay inay amniga sugaan. Aniga caawa waxaan jiifan karaa markii la dhaho hooyadaa waxay ku jiifatay si caafimaad leh, ku jiifatay amni leh, ayaan niid ahaan jiifan karaa. Laakiin ma jiifan karo markii la dhaho hooyadaa moobeelkia laga qaatay, walaashaa waa la qashqashaaday. Markii la dhaho ma jiifan karo. Waxaan leeyahay ciidamada deegaanka ee macawisleyda inay nala shaqeeyaan. Annaga liddi kuma nihin ciidanka deegaanka macawisleyda, garabkeenna waa mujaahidiin. Waxaan rabnaa inayna soo garab istaagaan, nala shaqeeyaan, cadowga nala qabtaan. Kii aan nala shaqaynayninna uu xitaa hadduu xogna siin karana siiyo, kan kalena uu na soo garab istaago, uu nala shaqeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.